Adduunyadu waa imtixaan aadamiga la dul keenay, waa dhibaato iyo cidhiiri. Qofkana nolosha ayuu nacaa. Qofka islaamka iimaan ayuu kaashadaa, halka iimaanlaawuhuna ugu dambayna uu isdilo. Jacaylku waa cudur aad u dhib badan, islamarkaana qofka ka dhigaya maqana jooge, mararka qaarna ay suurtagal tahay in uu naafeeyo maskaxdiisii qaaliga ahayd, islamarkaana uu noqdo sidii duurjoogta oo kale. Ma og tahay farxadaha shacabku ay isweydaarsanayaan iyo fantastiyada kala duwan ee ka dhacaya dunida dacaladeeda, hadduu jacaylku daashado in aad ka noqonayso ruux aan niyad u hayn, islamarkaana ka ah maqana jooge? Ubaxa la isweydaarsanayo, bololayrka dhacaya, hilaaca quruxda badan ee ifinaya samada, waxa uu xaggaaga ka noqonayaa bohol weyn oo holaca uu ka baxayo iyo meel naftu aysan oggolayn in lagu sii nagaado. Way fududahay in noloshaada aad lamaane u raadsato, islamarkaana aad wadaagtaan jacayl. Waa macquul in afkaagu ku dhawaaqista ereyga jacayl uu aad ula fudud yahay, hase yeeshee markii uu laabta kaa galo, damqashada jacaylkana aad la dhaqaaqi weydo, cunno iyo cabitaanna aad ka go'do, waa hubaal in aad isweyddiin doonto: jacayl yahow kumaa tahay? Dad baa dhadhamiya jacayl damacoodii khasaaray, ruux caawiyana uusan jirin. Ruux baa daalanoo qofkii damaca uu ka galay dantiisii dib u dhigtay, danaheeda ka oofsatay. Ma og tahay Fu'aad tan iyo markii ay dhimatay gacalisadiisii Layla, noloshiisa waxa ay noqotay mid ku jirta baadigoob hawo aan waxba ka jirin? Waa macquul in aad naftaada ka dhaadhici weydo qisadan Fu'aad ku dhacday in ay tahay qiso dhab ah, waayo taariikhda jacaylka ee bagga Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeya laguma arag ruux daacada oo naftiisa u hura qofkii uu jeclaa, isla markaana doontu ay laga doonto. Sidaasi darteed waxa aynu milicsanaynaa islamarkaana aynu ku soo bandhigi doonnaa halkan xaaladda rasmiga ah ee Fu'aad tan iyo dhimashadii Layla iyo sida ay noloshiisu imika ay tahay. Raja miyuu leeyahay Fu'aad? Suurtagal ma tahay in uu mustaqbal raadsado wakhtigan? Haddii aad jacayl ama xiriir aad uga sheekayso Fu'aad, noloshiisu sidee bay isku beddelaysaa? Allah, mar qura haddii aad aragto, adigaaba runta dareemaya, adigaa xaalad walba la socon karaya. Sidaasi darteed jacayl markii uu maqlo Fu'aad, noloshiisa waxay istusinaysaa erayadan oo kale.
Jacaylku horor yahay, hoota iyo waran yahay, hibashada ku daran yahay. Jacaylku horor yahay, hoota iyo waran yahay, hibashada ku daran yahay. Anigoo hoyaado hoygaygi joogoon melalayga haynbaan hurdo seexan waaya.
Allah, waa hubaal qof walba oo jacaylka wax ka yaqaana in uu aad u fahmi karayo ereyada murugada badan, isla markaana guuldarrada jacaylka laga dhadhaminayo uu qalbiga Fu'aad saacad walba uu ku hayo, isla markaana uu ka aaminsan yahay jacaylka. Waxa uu leeyahay jacaylku waa cadow, seeftiisu ay bannaanka taallo, ma diirnaxo, naxariisna way ka guurtay, ma u diirnaxo qofka nuuc walba uu yahay. Waxaana la kulma marxaladda noocaasi oo kale ah nasiib laawe anigoo kalaa. Sidaasi waxaa aaminsan Fu'aad oo la kulmay qisa aad u xanuun badan oo ka soo wajahday gabar noloshiisii uga baxday ballan guur ay wada lahaayeen. Wuu ku hanti beelay, naftiisana waxay ka dhigtay maqana jooge aan wax la qaybsan karin asaagiisa. Horaa loo yiri wixii kugu dhici lahaa 1000 sane ayay kaa weyn yihiin. Wax walboo ku soo wajaha, haddaad tahay qof muslimana waxaa wanaagsan inaad Ilaahay ku shukriso. Ilaah baa shalay hanti ku siiyey, maantana kaa qaadin kara. Waxaa macquula nolosha qaraar haddaad la kulantay in aad mid wanaagsan la kulmi karto. Sidaasi darteed Fu'aad Ilaah buu ku shukriyey dhibkii soo gaaray, wuuna iska cafiyey gabadhii dhaawacaasi u geysatay, wuxuuna u diyaar garoobay inuu mustaqbal uu samaysto. Haddaba haddii damiirtaadu ay shaqaynayso, qalbigaagana uu diirnaxayo, oo aad tahay gabar diyaar u ah guur xalaala iyo weliba in aad la qaybsato dhibaatada Fu'aad uu soo maray, waxaynu si naxariisle ugu bandhigaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee asluubta iyo anshaxa iyo diintaba ku wanaagsan ee ku nool dunida dacaladeeda inuu Fu'aad guurdoon uu yahay, islamarkaana uu soo dhowaynayo gabar walboo diyaar u ah guur xalaala oo lagu lifaaqay jacayl, islamarkaana danaynaysa in ay Fu'aad nolol la wadaagto. La soco, Fu'aad waa wiil aad jacaylka wax uga yaqaana, aad u ixtiraam badan, diinta si wanaagsan u yaqaana, dhallinyaro ah.
Horeyna aanan u soo guursan. Weliba dhaawacan markii uu soo gaaray Fu'aad kadib, wuxuu noqday mid aad u taxadar badan oo aan marnaba ku fududaanaynin inuu kala gooyo xiriir jacayl, iskabadaa mustaqbal inuu burburiyo. Sidoo kale Fu'aad wiilasha saaxiibka la ah waxay kala yaabeen qaabka oo u ixtiraamo haweenka Soomaaliyeed, isagoo aad u necab in wax la gaarsiiyo gabar Soomaaliyeed. Waxa uuna ku leeyahay: gabari waa hooyo, iyada ayaana dhashay, waynala dhalatay, waana u dhixi doonaa. Tilmaamahaasi ayay dhallinyarada saaxiibadii la ah waxay ku tilmaameen inuu yahay geesi tolwaayey, isla markaana garab u baahan. Miskiin Ilaah baa u maqan.
Anubaa samaha waday ka bogsooday jacaylkii saqaygu helay. Anubaa samaha waday ka bogsooday jacaylkii saqaygu helay. Inaad saartay geediyo waxaad siisay mooye, inaad saartay geediyo waxaad siisay mooye, sankuwiga tolayo sanduluwigaga dhigay, sankuwiga tolayo sanduluwigaga dhigay. Haynan seexan waayo suuradaada